Waxgaradkii odayaasha dhaqanka beesha Afar Makane oo kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ayaa sheegay inay jiraan siyaasiyiin iyo shakhsiyaad ku howlan in la diiwaan geliyo erge aysan ka warhaynin dadkay ka go'do talada kursiga tirsigiisu yahay Hob 109, islamarkaana beesha Afar Makane ay leedahay. Odayaasha dhaqanka ayaa caddeeyay in xulista ergada dadka u codeynaya kursiga tirsigiisu yahay Hob 109 wax laga weydiinayo ugaaska guud ee beesha Afar Makane, Ugaas Cali Ugaas Xasan, iyo odayaasha dhaqanka beesha Afar Makane.
Annagoo ah beesha Afar Makane, anigoo ah afhayeenkoodii, waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku leeyahay: annaga dadkan 10-ka xildhibaan iyo 20-ka xildhibaan lama nihin, hal xildhibaan baan leenahay kursiga 109 ama 109. Waxaan uga dambaynaa oon u daba fadhinaa ugaaska yaga, Ugaas Cali, Ugaas Xasan, Ugaas Rooble, Ugaas Iidle iyo nabadoonnada uu u doortaan uga daba fadhinaa. Cid allaale ciddii isku dayda, ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdo ama mid kale xudhuxudhaysan ha noqdee, cid allaale ciddii isku dayda in kursigaasi ku samaysa boob ma ogolin, waananu ka soo horjeednaa. Waxaanu ku taageersannahay ugaaskaygaan uga dambaynaa iyo nabadoonnadiisa iyo inta howlwadeennada la'ah.
Ugaas Cali, Ugaas Xasan, Ugaas Raage waa ugaaskayni, nabadoonnadiis isaga magacaabana waa noo nabadoonnadayni. Waxaan rabnaa marka halkaas kursi Makana maxaas ka qabaa ninkii qabayow? Annaga waxaan qabnaa nidaamkii lagu heshiiyey, Soomaali ku heshiisay, madaxweynayaasha saxiixeen, kaasaan qabnaa.
Doorashadaasna waxaan ugu dambaynaa Ugaas Cali, Ugaas Xasan, Ugaas Iidle, Ugaas Raage, Ugaas Iidle aan ugu dambaynaa iyo inta maaragtay nabadoonnada ah oo Afar Makane. Wixii intaas dhaafsan diyaar uma nihin in mataqaanaa doorashadaas la boobo. Kuraas badan oo la boobaan aan ognahay, meediaan ka dhegaysanay, Facebookaan ka aragnay. Marka kursigaas keliya aan ku leenahay dowladda federaalka inuusan ku dhicin wax boob la yidhaahdo.
Hal kursi aan leenahay in la siyaasadeeyo oo qabiiladii aan ka dhalanay layska hor keeno oo qabiilkii hoggaan la'aan laga dhigo oo ugaaskii la garab maro oo dhaqankii la garab maro, wax soconaya ma aha.
Ugaas baan leenahay, nabadoonaan leenahay, samadoonaan leenahay. Nimankaas ayaa ka arrinsanaa, ayaga ayaa meel marsiisanaa. Wax kaloo soo fargashan kara ma jirto. Waana ku ayidsannahay meel aan joogno, beled iyo baadiyo.
Makana iska le hal xildhibaan saad sheegateen, hal xabba uu leeyahay. Halkii xabaad rabtiin haddana inay nagu dhibtiin ood nagu wareerisiin oodna siyaasadaysiin oo haddana xaquuqdii iyo xaqii aan leen ku ba'satiin, taasna waa ka soo jeednaa saake, waa ka soo jeednaa. Waxaa iska leh halkaas kursi oo federaalka ah Makana iska leh, afar Makana iska leh kursigaas. Yaa kursiga Makana ku matala? Waa marka first one nabadoonada ku matasho, second waa ugaaska, waa marjaca ugu dambaysay ugaaskeenna, Ugaas Cali, Ugaas Xasan, Ugaas Raagi, Ugaas Iidle. Waa ogtihiin macnaha salka ugu dambeeya asaa iska leh, nabadoonnadana ayagaa iska leh. Wixii falanqa ah oo saas ay nabadoonnada iska leh. Waxaan kaga dambaynaa annaga nabadoonnadeenna. Nabadoonnadeenna ayay sida hadda ay sheegayaan, afkooda ay ku caddaynayaan, waxay kaga dambeeyaan nabadoonnadeenna iyo ilaahdu ku diidan ugaaskeenno marjicii abo. Cid kale oo arrintaas farageli karto, ama ha noqoto qolo kale ama siyaasadee karto, ma jirto.
Ugaas Cali, Ugaas Xasan, Ugaas Raage Iidle iyo nabadoonnada beesha Makane waxay wadaan cid kastaba inaan ku raalli noqonno.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.